Inaga daa naagaha iyo waxa la furay iyo waxa inaga daa.
Maya, maya, isagaa yidhi, isagaa wuxuu yidhi Hargeyso gurigiisiibuu barya, ma baryay, uma baahnin. Weligiin baad dhul Daarood dhici jirteen weligiin baa markaa dadka isdishaan. No, yaa laga soo dhexgelgelin de meesha. Anigu idinkama soo gelayna, ii daaya nio baalka ama idinka tago. Gobonimada waan aqaanaay, hiidku yuu idi gaarin reerow. Fiiri, weligiinba markaad Daarood isdishaan ama Soomaali ka isdishaan baad guryaha dhici jirteen. Waa horta waa caado idinka aad leedihiin inaad guryihii iyo hoteelahii meelaha markii idinku yimaad dadka guryaha iyo dadka dhacaa tihiin. Waad dhacaysaan oo taa waa loo dad badan baad guryaha. War idinka dhexdiina guryahaas ka dhaca, yaa subxaan Allah, idinka dhexdiina baa guryahaas ka dhaca. Igu qabso, iku qadi maysid, reerka laga bartaa tihiin. Waa ka Muuse Bixi isagoo madaxweynuhu guryihii dhacaya iyo boolo iyo boosaskiibuu dhacaya. Ma dhihi karti, kama hadli karti, ma
Inaad dooda nagu soo celi, bilaa caleyk, bilaa caleyk.
De waa kaasaa De
Bilaa caleyk, dooda ku soo noqo.
Wali Maxamed
de markaas soo galo reerka hiid baa gaaraya.
Yaa Muuse Biixi baa inaad guryo dhacaya baan dhegeysanaa inaad dood baan ka doodayna.
De Afrika maxaa khaldan? Garaadadiiba la soo qaaday oo guryahooda laga hadlay. No isceliya. Naagtan waxaaran bay ka tahay in aabiyo hooyo iyo naag iyo caydo, laakiin runta idin taabsiinaysaa. Tiri garaadka wuu idin furay, naagtu idinka qabay wuu idiin daayey. Maxaa soo haray? Guryahana Muusaa dhaca guryaha, gurigana waa dhacaysaan, taa waa laysku hubaa. Halkaa markaan kasoo tegay inuu dagaal baan na hor fadhinaa. Annagoo haddaan kuu sheegaya, af qabiil baanu ku hadalnaa. Waxaan nahnaa qabiil Dhulbaanta la yidhahdaana oo Daraawiisho meel degta. Sideedaba idinkoo dhan sidan wada hadlaysaan waa Isaaq iyo Dhulbahanta isdilaya. Garaadkayga darra degayso, warkii haddaan kuu daraya, telefoonka baan soo qaadanaya, waa idiin daaraya. Garaadkii uu ka sheekadii hore dhan way isku soo dhaaftay. Isaaq iyo Dhulbahantan isku dilaynaa, diyaar ma tihin? Waaba la is hor fadhiya degoo jacate oo yaa kala is cunaya, waa idinkii annaga. Marka waxba qalbada yaa la iska jabinin. Annagu waxa yagii Muqdisho waa nooga soo dhammaadeen. Xoolaha yagii dadka Soomaaliyeed sida loogu geeyo maamulada lacagahooda waxooda baa marka hore ka horeeya. Intaada maamul dhisan waa inaad shuruudii gashaa. Lacayahayaga waxayaga gacantayada lasoo gelinaya hadda ka bacdi. Gacan reer dambe oo gelaysaa ma jirto. Taana soo gelaysaa garaadadiina taa way kusoo guulaysaa. Xaq baan u leenahay annagu, su-aal noogama baahday inaad gardaranti reer yahow. Ora madaxweynaha Hirshabeelle daawo maanta siduu hadlay, waa reer gar daran buu yiri. Tuu Musab sawirkiisa soo qaatay, gar daran weeyo reerka halkaa dega. Intaa waanu daawanaynu yiri, daawo mar dambana ma daawanayna, waxaanu ka geysanayna waanu ka geysanayna buu yiri. Bartaa waa nin Xawaadlaa. Wuxuu yiri reer u diiday buu yiri, annagu Daraawish baan nahay walaal. Ingiriis bay gumaysi ka diideen bay reerka Dhubaanta inay qabiil yar ee haddana gumaysi ka ogolaadaan. Inay dadku hadduu ku yidhaahday ma ii ma ku doonayo mana ku rabo, dee meelaad uga soo martaaba male.
Soo kufi waaye Foosiya inaad.
Idhageysaadar hiidku bare haddaad idinku isku dowladaynaysaan.
Xawaala awal Daarood maaha Foosiya.
Idhageyso.
Xawaala Daarood maaha.
Imaqal.
Waa daarad ma waa Hawiye Jabuutiya.
Sameeya.
Wareer, ma dadkaan sana dibad garanaynaa marka Masar Africa?
Waa lagu xantaa.
Caruur baad meesha inoogu keentay niyo.
Soo gasheen.
Sug sug, ragga
Waa lagu xantaa, waa lagu xantaa naar. Waa lagu xantaa, waa lagu xantaa.
Halow, halow, halow.
Waa gohelo mulka, gohelo mulka iyo waxba Jabuutiya batay mulka.
Waa kowdii bay ku socotaa. Okay, London ma qaylin karnaa, qaylada naga daa. Idinkama soo dhexgalayna hiidka iyo idingaar. Reer jilicsan baa tihiin. You are soft, soft people wallahi, like a tissue. Tissuega maarata afka la iska tiro kala soft Cara.
Ma iska degnaa inaad ardee. Cay inaad ka dhegeysan karnaa, ma iska degnaa.
Dee aamu.
Ma inaad kaaga degaynaa Foosiya walaalo
Foosiya soo koob, soo koob.
War imaqal dee, waa ani markasta iga soo qaad.
adiga. Ma Afrika ma ku qabanayo walaale, annaguna caydaada ma
Taas waa
May adi Maxamed oo iska aamu.
dhegeysan karna, waan kaaga tegaynaa marka inaad.
Foosiya soo koob walaa, soo koob.
War garaadada soo qaaday.
Ma walaal, waan kaaga tegaynaa waayo cay unbaad wadaa maogta cayga naga daa baan ku leenahay, qodob ka hadal.
Maxamed, iska sug, adiguna markaaga qabsanaysaa
Walaalo, qodob ka hadal.
Maxamed anaa la hadlaya, anaa la hadlayna.
ha hadasho gabadha.
Iyo riinka.
Foosiya cayda soo
Ma cay baan dhegeysanay yaas walaal, ma qabataan UK walaal
Wiilkan iga aamusiis.
Soo koob Foosiya, soo koob.
inantan ma qabataan hadlaad.
Warniyo ma iga aamusiisida Africa niyo in adeerka. War waa soo kufilaa, iga aamu adiga, adaa daba socdee. War bismillah, wiilku wuxuu lahaa in adeerka laga aamuso, anna waa daba ordayaa. War adduunka dhintay, war waa ku soconayaa. War waxaan idiin sheegayaa, faqash markuu lahaa caqliga yaa la iska qaadin, doqon yaa la iska dhigin. Annaga markaa Hawiye kulena mooryaanta, mooryaantana of course way ogyihin, waa iyaga way isgaran. Waa haddaan anoo Daarood ira, for example aan kusoo qaatay beelweyntada Hawiye, ani wadadan jeclahay. Haddaan ku dhaho mooryaantii ee macawislideed marta dee way ogyihin, ayagaan maagaya. Niyo markaad faqash leedahay marna aan leedahay halkana uu dhahay may faqash may Daarood ma halkana uu dhahay Siyaad Barre iyo meesha waxay ka galeen iyo markii dambe Farmaajo tuu ka geystay iyo no dadku ma cayawaanba.
Nimanka Nusiyaad Barleey Farmaajo uu leeyahay, madaxdii Soomaalida Daarood Cabdullaahi Yusuf leeyahay soo qabtay markuu tilmaamayo, anigoo kuwaasaan ka mid ah, waa dhashoodii baan ahay. Inaa adeer saad u necebtaad ii neceb tahay, waxa keliyaad aniga ii wadato ciyaal ma niine qabiil kula mid ah, waa adduunka ha lagaa doorto, waa dowlad aad noqotid, war waa isku soo dhammaatay, laankii waa dhammaaday, 33-kii saneed konteenarka ku xidhnayd, aniguna waan ku xidhnaanayaaye. Doorashana maba raba in la i doorto, xataa in la i aqoonsado ma rabo, laakiin ma soo goosta cadkaygii dowladda federaalka? Yes. Lacagtaydii iyo xoolahaygii aad ku tuusa tegi jirtay, aad kilkilada hoosta gashan jirtay adoo Isaaqa, ma soo dhacsaday? Yes. Garaadkan tagay waayo? Waa garaadkii guud ee beesha Jaamac Siyaad. Waa raggan aad leedahay Jaamac Siyaad baa meesha ka dambaaba, soo garaadkoodii maaha. Laandheere ina Ismaaciil haye, dumarkii wuu idiin daayey, halkaasuu ka bixiyey dumarka, waa nala qabi jiray, waa la furi jiray. Haye, gurya kaama rabay gobolkiisa guriga ugu quruxda badan leh waadan aqoone ee gobolka ee guriga gobolka u dhow Garaad Jaamac baale ka kale ee loogu daraya mataqaanaa ee guusha loo siinayo kii ina Cambaashana loogu darayaa si toos niyo. Marka hadalkay waxuu kusoo gunaangudayaa reerkan niyo waa tashtay Dhulbahantaa la yidhaha, af qabiil baan ku hadlaynaa, idinkama qaranayno, idinkuna Isaaq baa laydin yidhaahdaa. Waxaanu u dagaalamaynaa waa qabaa'il, adduunkiina waa ka warqadda kusoo qoray, waa qabiilo. Meeshan waxaan ku dagaalamaynayo ma halka haddaad rabtaan fadhiya.
Yasmina si Yasmin, bal Yasmina si bal.
Yaasmiin baa uga soo baxaya, annagu madaxan baa idinka garaacayna. Dhash soo bax, dhash ninkii dhoof ku yimidow, geeridu aday ku dhibaysaaye, adigu meesha iska joog. Goodbye.
Yaasmiin ee qaado ragga doorkiisa ku xiga anaa ku
Maxamed xaguu aaday? Maxamedka xaguu cadhooda?
Maxaa iska daayo? Yaasmiin ee qaado walaal, ragga doorkii ku xiga anaa ku xiga.
Horta anigu caawa halkan baaba goray gabal kuu dhacahaa, caawna halkaasaan u jiifay baaba gama asxaarka meesha. Wari dhegeysta, horta Ilaahay khayr iyo baraka ha keeno. Kolle hadda waxaan laga murmayey baan u malaynayaa waxa cusub oo kusoo kordhay. Kolle waxaan dhihi lahaaba la yiri, marka waxa kusoo kordhay oo cusubna dee waa guusha Khaatumo, inay Khaatumo guulaysatay. Samraasadkiisa ma waayo qofku hadduu samro oo samro oo samro, isagoo wixii samayn kara u dhan. Shalay baa la eed sheeganay, shalay baa wax dhaceen, dhiig Soomaaliyeed ka carar, ka leexo, u kaadi, u kaadi, u kaadi saad u lahayd. Haddaad iska samirtid, adduunka isagoo soconayuu kuu imaanayaa. In Allaha maca saabiriin weeye, Ilaahay qofkii samre ayuu maciisa yahay. Fa ina maca alcusri yusraana weeyo, culayska badanna fudayd badan baa ku xig. Horta halkan nin shiiqo caawa ka hadlayaa raba inaan wada doodno, laakiin ninkaas jaanis waa u waayey. Nin weyn oo wadaada waan galay goolkiisa, waan firin, sheekh nin culimaa buu kol ahaa, laakiin ninka culimada ah inuu xaqa u hadlay ahayd, inuu indhaha iska rida ma ahayn. Meesha waxaa isku daal isku leynaya khaatil iyo madluum, madluum qof la dulmiyey, qof khaatiloo dayacan, qof islaameed gurigiisa iyo naftiisa isku burburinaya, iyo qof la dulminayo oo shahiid yaa muuminiin ah oo gurigiisii ilmihiisiina bannaanka afka inta ku qaatay dhigtay, isaguna wiilkiisii iyo wuxuu maal hayayba halkaa inta dhigay ku difaacanaya weeye. Marka Ilaahayna xaqa ma mooga, xaqa Ilaahay subxaana ma mooga. Muuminkana waa la itixaamaa. Dhulbahante dulqaad badnidiisa, samir badnidiisa, muxuu ahaaye ii sheeg, Soomaali jacaylkiisa, dad xambaaradkiisa, wakaasa hadee inabeese koriyow adiga oo ay axdi ma lahan xabashidu lagu aaminaayay baa layiri. Wakaas waxay ka dheefeen Caynabana anaa kaa qaaday, magaalo heblana anaa kaa qaaday, tii kalena anaa kaa qaaday, Laascaanoodna addoon yahay addoontu dhashayoo Falastiinta bay sheekadii iskugu soo biyo dhurat. Dhulbahanta Falastiin ma Falastiin horta waa Falastiin de, waaba Qudus oo Baytulmaqdis oo waaba nimankaas gaal oo dhan ay maxay ahayd quwadoodii laxaadkooda isugu tagta oo adduunka maxay ahayd dadka ugu wanaagsan ah. In kuwaas horta nalagu sheego alxamdulilah, waana ku faraxsan. Dee awalna isku cid baanu nahay annagu, asalkayaga Carab baanu kasoo jeedna, Falastiin waaba nahayba. Marka maxaa kuu soo hadhay hadda? Caanadaa taba dabadood la qabay. Dhulbahante Ilaahay subxaana watacaala xarga malaa'igad cirkaa uga soo riday hal mar bay cirkii iyo dhulkii waxaan la garanayno saa u duldumaynaya.
Ilaahay baa Puntland soo qasbay, Jarteeniya soo qasbay, Ilaahay baa Warsangeli soo qasbay, Ilaahay baa Dhulbaanta isu keenay. Wixii oo dhan xaqii wajaa alxaqa inal baadila kaana sahuuqa baa ka dhacday. Markuu xaqu yimaado baadilku wuu iska baaba'aya. Marka garaadadaas warkooda in la maqlo, Garaad Jaamac Garaad Cali in la maqlo markii hore way fiicnay, balse waa la maqli waaye. Dhulbaanta magaaladiisa caasimaddayd waa la jajabiyey, dadkiisiina wixii la dili karay oo lagu tuman karay waa lagu tuntay. Ayaguna hadda waa isdifaaceen oo waxay maran kareen waa marteen. Ciidamadii Somaliland oo 32 jirka ahaa afkii dhulka u dareen, ciidda u dareen. Waxaa yaro de hadda waxaa ka soo layskor fadhiyo, dadna inaga dhinto. Hadda maanta qolo maxay ahayd nabad qabtaa ma jirto. Weli waxbaa inaga nool, weli maxay ahayd rajaynu leenahay. Mar walba waxaad ku doodaan kuwa xoolihii baa isla daaqayo, kan baa isla daaqay, xagga isla daaqay, wax isla daaqay ma jiraan. Maalin walba halkaas wiilal yaryaroo dhaan watay, wiilal yar rati wataa la kaxaystaa, la dilaa, la qaara. Qaarna waaba qaxeenoo dhulkoodii waa ka qaxeenoo dhinaca kale u carareen. Wax yaroo halkaas silic ku nool baa joogo, halkaa jooga, iyagana dee niman iyaga ahba dagaalka ku jira. Marka runtaa loo soo daato. Hadda ninka Xasan Sheekh Maxamuud caalamkii wixii oo dhan waa hadlay, garaadadu waxoodii oo dhan miiska ayay u saareen, wadaday furaanba albaabada saas. Waxaa maqli jirin baa inta Yurub tagay baa albaabadii isfurfureen. Markaas wuxuu yidhi, war albaabadii oo dhan hooyaday ducadeedii weeye. Marka ducadii garaadadu albaabkay furaanba waa isballaqaan, kay furaanba dhac dhac dhac, waa isu ballaqa. Wallaahi way guuleysteen oo bilaahi way guuleysteen oo wax ka maqan caawa ma jirto. Idinkana waxaa laynu yiri ka baxa dadkan dhulkooda uga baxa. Xataa markaad ka baxdiin waa la baarayaaba dhulkaas, ha uga tegina waxaad leedihiin. Haddaad uga tagtiin oo miino iyo wax ku xabaashaan, xataa waxaa loo soo diri doonaa dad dadkaas la soo celin doono dhulkooda uga nadiifiya wixii aad uga tagtaan oo muxuu ahaaye oo bahalkii ah hubab iyo wixii looga tago iyo wixii dhibaato keenaya. Reer Laascaanoodna adduunka gurmanaya hadda u soo
Yaa yiri? Yaa yiri markaa? Yaa yiri? Yaa yiri? Yaa yiri arrinkaa? Yaa yiri?
Dee waxaa yiri golaha ammaankaa yiri.
Daha ku socotee.
Golaha ammaankaa yiri ciidamadan ha ka baxaan. Muusena warqad baa loo soo diray, garaadadana warqad baa loo soo diray, Warqad kalena caalamkaasaa loo soo diray, hawadaa la soo mariyey.
Afrika. Daha ku socotee.
Ka baxaa horta, ka baxa in la yiri ma maqasheen? Ka baxaa lagu yiri meeshan. Markaa ka baxdiinna ciidamaa loo soo diray, dadkana sida ugu dhaqsaa badan adduunka ha loo gaadhuu yiri, guryahoodii ha lagu celiyo, ha la qaybay janaseedka halkaa ka dhacay.
Yaasmiin Xasan.
Wixii ku soo caddaatana waa lagu soo xaqiyaali qofka ka dambeysay waxaas oo dadkan guryahoodii ka qaxiyey. Taga xuduudkiiniina bay dheheen dad iyo Soomaaliya.
Yaasmiin.
Gaaladan way ogta qof walba meeshuu leeyahay. Iyadoo heerkaa gaarin, haddii shalay inagoo sharaf loo nabad qabna la tegi lahaa, maanta dee waynuba iska heshiin lahayno, dee waxaynu dhihi lahayn sidaa dadku u kala u cadcadoonaya marba meel ugu ordiyaa layska heshiin lahaa ama dad walaalo darisaa la noqon lahaa. Laakiin hadda dadkii xumaanta kala gaadhay, xanaf iyo nabaradii muuqdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqa keeno, ciidamadaasna uu dadkaanu ma rabaan oo dadkii magaalada geedahan raggii lahaa ka tagay haw riyaaqina ima raada beelow bilaad reerata reerkiin.
Insha Allah.
Magaaladan dadkii lahaa iyo carruurtii reer ku dhalatay iyo dadkii ku dhashay baa ka maqan. Seebaa marka ku hindisa nin halkaa fadhi buurtaas hoosteeda ku jira inuu qaato? Marka magaaladan dadkii lahaa baa ku soo noqonaya, ciidankana wuu ka guurayaa, waxba yaa la ishalageen.
Insha Allah.
Dowladda Soomaaliyana waxay dhaheen xuduudaha dhan oo Soomaaliyana dowladdaas Xasan Sheikh baa ka mas'uula. Qof walbana xornimadiisa calankuu rabuu qaadanaya oo Soomaaliya ah, wixii rabo diligteerada calanka Soomaaliya ku dheganaa uu qof walba geestiisa qaadanaya. Hadalla xanafli waxaas waxba tari maayo. Dad walaala ah baynu nahay, dad islaana nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxba yaan xaqa indhaha laga ridin. Sida wiilka halkaa ka baxo, xaq maxaa magaciisi macalinka ahaa, macallin maxaa magaciisi, wiilka hadda halkan ka baxayoo Sacad Muusaha ahaa.
Samafale. Samafale.
Samafal oo kale. Wiilka hadda maxaa xaqsanaya? Xaqu ka hadlaya, xaqa indhaha inuu ka riduu diidaya, because wuu ogyahay in dadkooda soo gardar. Maanta haddii la Burco ama Hargeysa lagu weerarayo, wallaahi waxaan aaminsanahay qofka ugu horreeya ku dhiman lahaa inuu yahay oo nin dhiig la caqli la uu yahay oo dhulkiisa u difaacan lahaa, laakiin dhul islaameeda lagu duulaya Yaa.
Xaqa kama hadlayo wixii idin doodoo dhan baa xaqa ka hadlaya. Wixii idin doodoo dhan baa xaqa ka hadla, wixii kale idinka soo horjeedaana baadilkay ka hadlaan sooma.
Xaqa Adiga kaa maqan muxuu yahay? Ma Laascaanad walaala leeda adigu?
Waysna todayaale.
Laascaanad
Ya.
Laascaana ma lihid.
Gooja caddaan leeyahay, Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Ka waaye ka soco arrintaada war.
Yaasmiin.
Gooja Cadde.